Xashaa kulillah oo dhah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walbood joogtaan waa idin salaamayaa. Waan filayaa inaa codkayga si hagaagsan u maqlaysaan. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, gabdha iyo wiilal. Horta marka hore waan idin salaamay gabdhaan dhammaan, gabdha iyo wiilal. Waxaan rabaa marka hore, horta ma dhama arrin qodobadaan ka hadli doono qodob ka mid a wax horta meel live lala soo fariisto oo rag ka hadlaan, waa idinka raali gelinaya. Horta ma dhama family privacy wax laga sheekeeyay, horta ma dhama anigu arag sida aaminsanahay, laakiin markay duruufta qasabto hal waara la raadinayo, must be in laga hadlo. Laakiin wax family quseeyo, gabaray wiil kala tegay ama isqaba ama is aroosaya ama is-shukaansanaya, waxaan hadda kaga sheekeenno arrin meel madal ah ilama aha war akhyaar inuu yahay. Laakiin haddii laga fursan waayo oo nabadba ay ka dambeyso oo kheyr ka dambeeya haddii laga hadlo, markaas nabad waxay ila muuqataa wax laga hadla inay dhan yihiin. Laakiin waayeeladii odayaashii hore, aabbahay Allah u naxariistay aabihiis ayaan ka maqli jiray, waxaa wax akhyaar ka sheekaystaan ma ahane. Markay rabaan inay wax sheegaan ma sheegi rabin arrintan, mana ka hadli rabin, laakiin markii inay sheegaan ay rabaan waxay dhihi jireen: "Niman yahow, waxaan wax maamaa akhyaar lagu maamaaha ma ahan, ama waxaan wax gogol akhyaar laga sheegana ma ahan." Laakiin markaas waa sheegayaan. Waxa ku kalifayana waxay tahay xal bay u arkaan inay sheegaan, xal baa ka dambeeya in la sheego, laakiin war akhyaar maaha. Marka yaan ku fogaan akhyaar iyo akhyaar la-aane. Arrintan maanta aad arkayseen, dabcan waa idin salaamo dhammaantiini. Inaan ka hadlo waxaan soo xasuustay, waa ogahay Cabdiqaadir Hama, waa wax laga hadla ma dhamma, laakiin markaan ka hadla kadib dulucda hadalkayga iyo meesha u gol leeyahay ayaa ka qeyr badan inaan laga hadlin. Waad garata soo ma? Inaan laga hadlin waxaa ka qeyr badan hadafka iyo kuwa xunxun ee shaydaanka ah ee la shaqaysanaya cadowga ee xumaata raadiska ah ayaa fariin wanaagsan u diroya mooye. Dulucda hadalkayga ma aha dadka heshiiyey ama dadka isdagaalin naag iyo wax iga qusay Ilahay unta ma jirta. Laakiin kuwa xunxun ee maalin walba ayaa rabaa inaan dad badan halkan kaga dhawaajiyo, ka carbaabo, u sarbeebo, wax kasta u sheego, lifena uu sheego. Dee wax laga xishoodo meeshan ma yaalaan. Haddii qofku xishoon waayo, waa in wax loo sheego, waa at least. Marka war badan oo meeshaan la qari ma yaalla. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Sidaad ogtihiin, gabar iyo wiil walaalo ah oo xalaal isku ahaa oo isla deganaa ayaa iskhilaafo. Weligeeda la iskhilaafi jiray, weligeedaa dab la kala qaadan jirin, weligeebaa waxba la isla karsan jiray, weligeedaa la isguursan jiray, weligeedaa xumaan iyo samaan laiskula joogi jiray, weligeedaa la kala tegi jiray, weligeedaa la isguursan jiray. Ma wax niyuusa jiro? Maya. Intaan waxay usoo gaartay waxay tahay oo arrintan waqti a u gelina waxay tahay gabadha la dhaho Nasteexo ayaan wax yar inaan idinkaga faallooda rabaa. Waa horta aniga ahaan, ma aha iyada iyo ninkan kala tageen iyo ninkan raba aroos, waxaa muhiimi maaha, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idin sheego maxaa ka taqaanaa Nasteexa Shaqlan Ciro. Aniga 2000, Ilaahay afkayga beenaa ka dhowree, waxaan bartay 2010-kii qiyaasti. Waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed kaga duwan dhanka akhlaaqda iyo diinta. Gabar Soomaaliyeed way tahay, gabdho badan akhlaaq way leeyihin, diin way leeyihin, laakiin anigu intaa ka aqaan akhlaaq iyo diin iyo xishood baa Ilaahay ku manaysta gabadhaas.
Intaas markay dheertaa, waa gabadhii iigu horeysay for my life aan arko. Ma arka aniga abraha kama hadlaayo, odaya waayeelada kama hadlaayo. Qof haween sheegto waa qofkii iigu horreeyo gabar yar ah waaya, ma aha islaamaha waaweyn kama hadlaayo. Wax yaraa inaan idiin sheegan rabaa, macnaha how akhlaaqdeeda ay gaarsiisan tahay gabadhaas inaan idiin sheegaan rabaa. Wallahi alcadiim, waa Ramadaan, wax aan ugu daraya ma jirto. Gabadhii ugu horeysay oo mawliid, astaantii mawliidka xuseyso ee Islii dhex marayso, Jam Street ilaa Section 3, qofkii yaqaana yaqaano. Gabadhii iigu horreysay iyadoo calaamadaas u xiran taha waaye. Xamar bay ku dhex martay, Dhuusamareeb bay ku dhex martay, Gaalkacyay ku dhex martay, Nairobiya ku dhex martay, Kambale ku dhex martay. Record ma jirta gabar saas micnaha qalbigeeda nebi jaceylkaas uu ugu jiro. Ma arkin aniga. Hadday jirtaan ani ma arkin, kuma dambaaba. Way jirtaa kuwa shanta salaadood dukado waan arkay oo Ilaahay rasuulka xitaa laga yaaba inay ayada ka jecel yihiin, laakiin qof noocaas banaanka ula yimaaday jacaylka Ilaahay iyo akhlaaqda, micnaha waxaa ka hadlaa xiriirka Ilaahay kala dhexeeyay, qaabka dadka xunxun ay anshax darada ugu wadaan ayaan marka idiin bidhaaminaya. Waa gabar noocaasa, afkeeda laga amaan helo, adinkeeda laga amaan helo, xishood leh, dhaqan leh, ninkii helan nasiib leh. Hadda kahor baan ku yidhi, markaan Finland yimid ayaa weydiiyey, anagoo muddo ismaqlin ayaan ku yidhi, "Haya, ii war xaaladaada." Waa aroosay tiri, nin fiican oo boqor ah ayaan hela booska. Waxaan ku yidhi, waa kugu duceeyey, saas baa reerka u dhaqnaa. Aniguna xiriirkeenna badnaa ma jirin oo waa gabar haween oo la qabo, maba badnaan kara, laakiin mar un waa iska warhayno. Kooxda Manchester baa iska taageernaan ayada, haddii laga badiya, haddii kale iyo xaaladda sida taa. Adigu allay kulley gabar madax bannaan oo kale. Anugu markaana ma madax banaaneen, anigu laftirkeyga ayaa nin xaas lahaa, iyadana gabar la qabay ahayd. Waxaan falgal badan u sameyna maba dhici karinba, si kastoo walaal loo yaacataa gabadha habareertee dhasha haddii la qabo xad baana na kala xiraay. Marka saas markay maraysa, almuhiim, xalay ayaan waxaan arkay layga soo qabtay meel gabar ay kala tageen nin la yidhaha Weriye Cali Muumin, gabar ay kala tageen oo soo qoraysa wax u muuqda fadeexo oo ahba. Markaan eegayaa waaye qofka waa Nasteexo Shaqlan. Waxaan yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, adaa mahadle." Oo hee, markaa qofka qadka iga soo qabta, mention iga soo dhahay ayaa qadka igu jiro. Waxaan dhahay, "Ilaahayow," markaan videoga eegay, "Ilaahow, adaa mahadle." Wuxuu yidhi, booska gabadhii walaashaa la soo dhigay, "Ilaahayow, maxaa adaa mahadle aad u tiri?" U dhahay, "Maxaad ugu faraxsan tahay?" Waxaa idhi, qof walbaa cadow leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la sixray oo dhib iyo laqdabala la rabay. Horta gabadhan haddii intaas Ilaahay ugu simay, waa xijaab meel looga ay ku xijaabanayso waay, sadaqaa ku waajibto, waa la madax furtay. Intaas ka badan baa laga qaban karay, intaas ka badan baa lagu samayn karay, intaas ka badan baa cadowgay gacanta u geli karay. Ilaahay baa qofka qofkuu jecel yaha border siiyo, meel la yaqaan uga soo haro. Intaas ba hadduu Ilaahay ugu simo Nasteexo, Ilaahow adaa mahadlahan ku yidhi, intaas noogu sin. Inta qof aan jeclaane haddiiba fadeexo imaanayso, intaas fadeexo ahaa rabnaa macal aniga haddiiba intaas baasha gaarsiisanta. Okay, iyadiyaan wacay, walaashay macaan, waxaan ku yidhi, ninka la yidhaha ku qabay, bal maxaad kala tabanaysaan? Intaan u gudagelin gabar waay lama dhegeystee, wiilkii walaalkay ahaa ee gabadha shala naga watay ayaan wacay oo waxaan ku yidhi, "War hebelow, gabadhan maxaa kala tabanaysaan?" Hadda ani ma rabo waxay isdha dhaheen oo familkaas qusay, privacyga general uga hadlaaya mooye, muhiimadda ayaan idinkaga soo qabanaa. Saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan wax u rabu dhahay walaashayna, saan iyo saan iyo saan iyo saan wax u rabtay. Videogan ba la soo dhigay. Anigu gabadha weli waa saas, waa marwadeedii, waa bababababa. Waxaan ku yidhi, walaalkay macaan, soo dhawow, diinna waa leenahay, waa wiil aad u fiican, boqor ah isaga, waa nin war maqlaayo. Waa qofku hadduu war maqlaayo waa nin wanaagsan, iyaduna waa boqorad, boqorad dhashaba. Waxaa idhi, saaxiibow, aniga walaalkaaya, isagana hadduu daawanaa runta u sheega, aniga walaalkaan ahayd, diinna waa leeyahay, dhaqanna waa leeyahay. Tan diinta inta ii dhig, sababtoo ah aniga ma xukmin karo, maxkamadna ma ahi. Adiga gabadhan ma qabtaa, ma furtay? Waa qabaa. Iyo nin naag isqaba haddaa u titoos dagaashan oo dhahda gabadhii waa lee furay iyo waa ninkii uu dhaha waa qabaa, ama gabadhii laba dalaaq hal dalaaq wax uu isku haystaan, adiga court ma noqon kartid, maxkamad ma noqon kartid, lawyer ma noqon kartid. Ilaahay baa garanaya, soo ma? Taas marka meelaa u dhigto, ma rabo inay xaaladda meeshaas fog gaarto. Waxaan ku yidhi, niyahow, aniga Cabdiqaadir Boos ahaan oo Ilaahay nin rag iga dhigay, Adna Ilaahay nin raga kaa dhigay ayaa wada xaajoonayn. Videogan gabadhan nin bay u dirta, soo maaha? Haa. Adiguna waxay leedahay still waan qabaa. Haa. Inagoo adeegsanayna dhaqanka, aniga ma samayn lahayn naagaan qabo oo haddaan raba yaa qabin, laakiin xataa haddaa hami ka leeyahay, xitaa haddaa shukaansi ka leeyahay oo rajo guur ka leeyahay, haddaanba arka iyadoo nin kale wax u dirayso, bartaas bay ku dhaqaajinaysaa. What the fuck, jaceylka keligay ma ahan dee. Marka calaamadaha ee naagtaasi kugula sheekaystaa waxay tahay kuuma baahni. Waa walaalkii wuxuu dhaha waa runta. Intaas markaa joognaan ku yidhi, haddaad qabtay, haddaad qabtidaan dhah right now, horta waxaad u haysatay damiir xumo waaye. Haddeeba nin kala tashatay, haddaad qabtid, macsalaama, haddaad furaysaa. Haddaadan qabinne, dee waxaa waayashaaba dembi ah. Haddaad qabtidne, waaba hadal aan meesha oolinoo nin bay wax u dirsatoo kaa tashatay, isagaa micnaha wax khuseeya. Iyada xaaladeeda baab kale waaye. Waa wada hadalna, isaga wanaagsan ku wada hadal. Wuxuu dhaha warkaas waa aqbalay. Waxaan dhaha howshan berito ayaan dib ugu dhiganaynaa, waana ka xaajoonaynaa. Saakay ayaan soo toosay, waxaanba arkaa cariga dhan oo isqabsaday, adduunyadii dhan oo hallaawday, baashii oo faraha ka baxday, nin walba wax iska soo dhigaayo. Afartii qofood oo Soomaaliya mee socota, laba sheedaamo hadda idiin sheegaa, laba sheedaamo wa video islaameed, fadeexad islaameed, ceeb islaameed, qof islaameed, naas islaameed, doba islaameed, cajar islaameed lay ka shaqeeyaan. Boqolay u furteen. Waa rag waxa u badan waxaas. Gabar hadda gabar wareejinaysa weligii ma arag. Ragga Soomaaliyeed waxaan kala yaabay, war Ilaahay baa cariga badiyey, siyaasad baa jirta, sports baa jiro, maxaa naas naageed ku daba dhigay? Maxaa daba naageed ku daba dhigay? Waxa haddaa xataa ka hadlaysid ma video, Ilaah baan ku dhaartay, dareenkayga siinaa gabar naaskeeda inaa warwareejiyo meelaha. No, haddaad gabar xataa, okay, gabadhu waa bini aadan, qof nool, dooli maaha, yaanyuurna ma ahane, bukulaalna ma ahane. Dee gabadha u sarbeeb, xataa sarbeeb ku sheeg waxaa rabtid, laakiin gabadha toos ha u caayin, gabadha toos fadeexad ha ugala gelin. Intaas markay marayso, Asteexaan la hadlay markaas soo tooso. Waxaan dhahay xaaladda fara waa ka baxday. Waxaa idhi walaal, walaashay baa tahay, garabkaygaa tahay, saaxiibtay baa tahay. Intaas markay marayso, aabbaha miyay wici kartaan ku dhah. Bal Soomaaliya, waxaan rabaa inaad waxaan u sheegayo warkan dadka weli dagaal ku jiro, warmoogga aanan qoraalkayga gaarsiisaneen ayaa rabaa inaan u sheego. Aabaheed waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay. Ninkii baa usoo laabtay, walaalkay, saaxiibkay, Ilaahay ha sharfo. Waxaan ku yidhi walaal, gabadhan waa wada hadalnay, aabaheedna waa wada hadalnay, adigana haddaan kula hadlayaa, ma rajaa ka leedahay? Haddaan kula kaftamaa ku yidhi, gabadhii nin aad leedahay waa qabaa weli ee nin u dirtay video aad rabtay inaad soo ceshato, kula kaftamaya ku dhah. Walaalkay waa la kaftamay. Inaad soo ceshatadna waa rabtaa, ninba waxay u dirtay, adna waa qabaa leedahay weli. Ma waxaa rabtaa inaad gabadhaas gowracdid beride? Ila wax kale ma jirta, jaceyl maba jiri kare. Wuxuu dhaha maya wallahi booska Ilaahay khayraa siiye, maya booska maxaa hadda booska saa u kaftamaynay, isu dhibaynay, u sheekeysanaynay. Wuxuu igu yidhi booska waxaad iisoo goysaan qaadanaa, waxaa kuu soo gooyo waa nabad, maadaama labadayada labadiina wanaag badan hadda uusan ii muuqan, niyad jab badan uu jiro, waxyaabo badanaa la xallin karaa. Gabar aan qabo oo marwadeeda ah, xitaa midda saaxiibtay ah, hadday dhale igu jibiso, hadday candhuuf igu shubto, hadday sariir igu dhibto, hadday cuno igu dhibto, hadday si kale i yeesho, aniga waa dul qaadan karaa. Ma ku raba hadday dhahdo, aniga iyo nin raga oo lay hubo ma aqbali kara. Ani waa caagayga waa biyest. Wuxuu dhihi jiray saaxiibkay, jaadkayga waa dudubto dha. Aniga ma nin ragga la hadlaa. Gabar haddaadba ku aratid wax taad baarti nin kale wax ila sheergaraysay ama ay kelmad kugu tiraa ma ku rabo, weligaa ha la fadhinin. Haddaad la sii joogtane, xumaan xun oo adiga iyo sinjigaada ku haysataa wallahi ku imaanayso. Laakiin hadday dhale inta kaaga jeexdo oo ama ay dhinac kale xubintaada taranka jarta, xataa isaga tag. Gabar wax ka suurtoobo waaye, wax kastoo gabar ka suurtoobo ninka ragga uu qaadan karaa. Anyway, walaalkay wuxuu igu yidhi waan aqbala warkaaga, waxaan rabaahan dhahay horta wax isku soo laaban karo meeshaan iima muuqdaan, because naagta nin kale wax la sheergaraysa mana qabtid sida ii sheegtay. Iyada xor bay u tahay haddaan la qabin gabadha, xor bay nolosheeda u tahay. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay inaa weli qabto, soo maa? Hadda ka waran haddaan walaal noqotiin labadiina, ninkay rabtana raacato, adigu ninkaa rabta gabadhaa rabta raacatid, ma ceebba? Ma aha u dhahay. Halkaasay ku heshiiyeen, waa ku walaaloobeen, wax walbaa dhex maray, way iscafiyeen, waa la heshiiyey, wax walbaa dhacay. Markay intaas marayso, Ayaa rag xalay nin magaciisa malaha hadda weji aan ka leeyahay isaga oo Ilaahay uunta ma jirto. Waxaan wacay 100 qofoodaan wacay, waan bariyey. Bil Ramadaanay kusoo aaday ayaa u dhexmaray bisha qeereysan ayaa la dhaha. Qofka shaydaan markuu yahay, shaydaamada qaar ayaa bisha Ilaahay say uga baqaana ku dhexmaray bisha qeereysan. Gabadhaas videogeeda ka saar. War bisha qeereysan waa wiilkan, videogiisa ka saar. Inta Ilaahay taqaanay xalaal lagu dhalay iga aqbaleen. Nin saaxiibo aan ahayn, saaxiib manihin, saaxiibadii afka iga bateen ayaan wacay oo ugu dambeeyay muuqaalkaas xala soo geliyey. One of the his dream waa haddaanba sheegay magaciisoo idin baro, 100 qof aa ilan soo gelisay, waa wuxuu rajo ka leeyahay. Waxaan ku iri wala nin baa u dhex maray, aniga friends ma nihin, nin baa u dhex maro saaxiibo nahay ee saaxiib isna yihiin, ninkaas baa mutual friend noo ah. Waxaan ku iri, "Hebelow, waxaan rabaa inaan hebel la hadlo oo hadda waay one hour ago waxaan muuqaalkaa usoo gala ninkaas dartiis waayba." Waxaa yidhi, "Ka saar dheh, dad badanaa daawada muuqaalkaas, keligiisna maaha, hebel iyo hebel baa u daawadeen dad badane. Hebel adoo saaxiibkaayay gabadhan walaasheen ah ha ka saara." Waa wacay, telefoonka u qabtay. Waxaa yidhi, "Hebelow, haddaad ka saarta gabadhan qiimaha badan walaasheena, ka waran videoga?" Wuxuu leeyahay, "Aniga taladaada waa dhegaystay, teeda ma sheegi karaa?" Ha, waa sheegi kartaa taada. Taada maxay tahay? Wada ninka walaalkay ahaa qadku hadda uu daawanaa wuu ku jiraa. War Soomaaliya, bal eega ninkaas. Wuxuu igu yidhi, "Aniga hadaf baa usoo gashtay dagaalka markuu soo galaa, ninkabaa waxaas iisoo diray." Horta wiilka sumcadda ugu dheelina ku dhaha, adi hadal, adi iska hadal, wiil iyo gabar heshii ha ka hadlin. Markaasuu dhaha, "Ujeed baa usoo gashtee, ujeedkayga waa inaan gaaraa." Awada laba arrin bay iga dhexlayaa, laba arrin bay iga dhexlay social media dadka isticmaalo. Waxaa idhi, arrintan labada arrin aan kaa dhexlahay iyo waxaan kaa dhexli lahayba horta la soo gaaray go'aanka, sorry, go'aankaa gaari laheed ha ii dambeeye. Ninkii baa dacwo xalay igu yimid yiri videoga iisoo diray. Waxaan ku yidhi, ninkaasna ha dhabanin, ninka hadduu kuu soo dira xataa hadda way iscafiyeen, waa walaaloobeen, dad ayagaa isugu dhow. Callka markaa ka baxnana way sheekaysteen, ama xalaasha waxay isugu qabeen oo meherkay xaq u leedahay ka sheekaystaan, ama hays cafiyaan. Hadda waa walaaloobeen, labadooda Facebookna way ku soo qoreen inay walaaloobeen. Ujeedada iyo hadafka aad ka leedahay inay gabadhaas walaasheen ah muuqaalkeeda uu kugu jiro muxuu yahan ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Anaa iskale go'aanka haddii la bixinaayo." War waxaan dhaha, ani nolosha sidaa u noolaanaysa kuma meerinayo, adiga qaab qasabna kuguma lihi. Bil Ramadaan waayo, way heshiiyeen ninkii naagtiis qabaa dhah. Soomaalida qaar inay mental yihiin ee attention seeker yihiin oo xalay waxaan ka hadlaya attention seeker inay nool yihiin, dadka inay tusaani rabaanba, waxay qabtaan inay dadka tusaani rabaan. War waxaan dhaha, attention seeker ha ku raadin, ma magacaado in la qoro hebel hebel ayaa soo geliyay ama Messenger lasugu diro caan ah isaas ku noqoto ma raadine. Markaasuu dhahay, aflagaadeen waa run, asway daawana kuma aflagaadeenoy, saasa ka rabtaan dhah. Laakiin waxaan kuu sheegaa dha, nin iyo naag isqabay oo kala tegay oo heshiiyey ninka ku jiro hadafka wiilaan taageeraya iyo gabadhaasaa saas aheyd iyo kuma caawinayso. Nin xun baa taan dhaa, teleefonkana ku dambiye, blockna waa iska saaray. Waa bastard, weligii qof Facebook live kama cayin. Waa nin xun, waa nin attention ah, disable oo disableka maaha ninka jiiska wax ka hadlaya, maskaxdu disable ka yahay, wallahi alcadiim disable maskaxda ah waay. Weligii intaan live soo galo qof anoo caayaa ma aragteen? Kan waa disable dhintay oo mayd ah waay, oo raba in uu ku caan baxo oo magaciisa lagu arko, magaciisa lagu arko, heblaayaacaye hebel baa soo dhigay oo Facebook lagu qoro. Baa nin gabadha hadda Nasteexo waaba naag boqoley ah, kaas waa 25 waay. Amna gawin inaan kuusoo jawaabo markaa hadda hadalkan kasoo jawaabto kuuma jawaabi doona, ha soo daalin. Dadka hortooda aan marka ugu karbaashana waana kaa danaystaan. Nin kaa liita, Ilaahay baan ku dhaartay, intaa 30 sanaan jiraa weligii ninka liita maarka. Kelmadda ugu liita inuu gabadha soo caayo maa rag badan gabdhaha caaya ma aha taas. Waxaa ku yidhi, ninkii naagti waa heshiiyeen, maxaa fiideogeeda gabadhan ku daba dhiga caayda? Ma gabadha lagaa aroosa adi? Ma shukaansan jirti? Maya, maya, dan baa ka leeyahay. Ruuxil ninkaad gaadaysa maata dan baa ka leeyahay. Maxay tahay ninkii naagti waaba heshiiyeen, maxaa ku soo dhigay? Maxay tahay sababta kuugu jiri kara muuqaalka? Waa wax ani iga weyn oo aan xamili karin waaye. Ninkaas nuucaas ah magaciisa never inaan sheego qofkuu yahaba. Ha isdhihin hebel waaye. 100 ninaa gabadhan soo xaysay, 98 waa ka bixiyeen, laba ku hartay. Taasi waa taas. Gabadha ragga ku tolka ah ee Habargidir ama Hiraab ama Hawiya raba inaan la hadlo. Horta gabadhan waa gabadheeni. Haddii caydan iyo aflagaadadan iyo xumaanta si socotana annaga dan nooma waa gabadheena. Xal wax nooga wanaagsan ma jiro. Wiilkanna waa wiilkeenni.
Haddii la sii caayo, annaga ceeb nagu soo laabanaysa waaye. Wax shisheeye maaha, gabadhan Eritreyaan maaha, wiilkan Etoobiyaan maaha, waa laba gabdhoo, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo ehel hoosanala ah. Inaad si shuruud la-aana ku joojisaana rabaa. Qish kalaa idin barayaa oo social media dad badan fahamsan yihiin. Maalmahan waxaa imaaday, waagii hore siyaasadda dhinaceedii hadday ka bilaabatay, haddana gabadhan iyo wiilkan loo adeegsanayaa. Waxaad arkee qof si kaftana qabiil haddaa u galo, qof aan Murursado ahayn ama qof aan Habargidiri Abgaal midna ahayn, ama Majeerteen ah ama Mareexaan ah ama Dhulbaanta ama Reertab ama Dir ama Raxweyn ah ayaa comment wuxuu kusoo qoraa "Iga dhaxla." Wallahi wax idin anfacaya waay, wax shaydaanka kala fogeyn kara waay. Qof Raxan weyn ah ayaa comment wuxuu kusoo qoraa: "Anoo Habar Gidir ah waa inaan Murursade laayo oo ra-iisul wasaare uma qalmaan, ama Abgaal waa dameerale, ama Habar Gidir waa mooryaan naagaa kufsata, ama Abgaal waa saanoo qashin ah," ayuu kusoo qoraa. Waa Raxan weyn ama Majeerteen, ogow ya. Halkaasaa cay qabiil ka bilaabanaya. Bul ka shake qofka idin jambalka idin tuurane, qof qabiilkaasa ma aha, laakiin Hawiyaha dad noocaas madaxa la iskugu gelin kara waay. Qofka qabiilka soo aheen ayuu qabiilka la iskaga dhigaa. Wuxuu ku leeyahay Murusadan haddaan Murursado nahay loofu gelina. Ma aha Murursade, waa Lilkase. Wallaahi iga dhaxlatan, waa mid idin anfici doonto waay. Iska ilaaliya dadkaas. Waa nin Leelkase ah ayaa wuxuu leeyahay: "Haddaan Murursado nahay, bahdi leega beerow, heraabka waa inaan cadcad u goynaa." Naagihii gabsaarka waa taqaanaa no walaya mosanati baq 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 baq. Waa intaas waay. Hawiyaha lagu sheegayo ayaa noocaas loogu ciyaaraa. Horta aan idin baro marka tan anoo tix raacaya tan halkana imaadeena. Maanta waxaa arkaya gabdho soo qoraayo, wallahi sana xataa friendskooda Habargidir kuma jiro, xataa friendska xataa calanka Puntland u saar, qaar Somaliland iskaga saar, qaar Koonfur Galbeed, Hirshabelle u saar. Waxay leeyihiin: "Haddaan beesha Habargidirnahay kama harayna arrintan." Markaasay qaar dharar soo siinayaan, qaarka wiilka ka dhashay baadacaddaha jag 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 jag, halkaas la isku caynaya. Qofkiina qofkii maaha. Barta maanta woolkayga ka dhacday. Laakiin anaa waxaan ku yidhi: "Walaal, inaa Habar Gidirtaa maxaa caddaynaya? Kow, labo, Habar Gidirtu way ka weyn yihiin dad comment lagu kiciyaan. Dhaa gabar commentiya soo qorta Habar Gidir dad ku kaco waa ka weyn yihiin." Marka taas waa dhammaatay, qodobkaas waa xiran yahay. Waxaan rabaa Duqbilow, saaxiibkay Duqbilow, waxaan ku ammaanaa, qofka ammaantiisana waa la sheegaa, dhaliishiisana waa la sheegaa. Duqbilow waxaan ku ammaanaa dadkii muuqaalka markii liishiiyey garaadkiisa uu siiyey inuu ka saaro ayuu ahaa. Waan ugu ammaanaa, waa nin weyn oo aan sir iyo nolol wax uun lagu aamini karo. Waa qofka hadduu garaadkiisa siiy inuu waxaan ka bixiyey, isaga dagaalkiisa uma socon Nasteexo, uma socon wiilkan, wuxuu u socday nin raa Cali Muumin. Cali Muumin oo jaanis ku raadinaya. Ilmihii dhalinyaradii kalena ee gabadhan difaacayana waa ku yaaceen. Hala isku yaaca, maba xumaba. Duqbilow marka waxaan u sheegaa hal mid: waan kugu ammaanaa hooshaan, sida dhaqanka aad u ilaalisay, sharafta aad u ilaalisay, wanaagga aad u ilaalisay. Laakiin adna midaa Duqbilow kugu dhaliilaa. Ninkan Cali Muumin la yiraa waa nin feer. Waxaad kala saartaa dhaqankiisa iyo siyaasadiisa, laba waay. Nasteexo shaqlan waa aroosi karaa, gabar ilalatoo aroosi karaa, walaashaabuu aroosi karaa, gabar Senegaalo aroosi karaa, mid Maraykan oo aroosi karaa. Noloshiisa isaga iska leh, wax naga gala ma laha. Waxaad kala saartaa noloshiisa. Haddii cunug oo u dhalay Cali Muumin aa aragto dhunsan, ma asaa dhaliile? Maya, waa soo dhaweynay, cunaa siine, waa seexine, waana u geynay, taas lagama hadlo. Haddii naag jecel ama naag u fura, ha ka hadlin. Waa siyaasad baa isku diidantihiin, siyaasadiin isku diidanaada. Qarax quutaa u bixisay, haddaan kula kaftamo, qarax dhacay ayuu sheegaa isaga. Qarax dhacay xaq buu u leey, wariyi waay. Qarax dhacuu sheegaa, adna qarax quutaa leeda. Qarax quute waxaa la dhahaa qofka qaraxa sameeyo oo inuu qarax dhaca jecel ayaa qaraxa quuta la dhihi karaa. Laakiin nin xafiiskiisa joogo, goobjoog iska fadhiyo, oo qarax hadduu dhaco isla marka telefoon laga soo wacayo, leeyahay "Axmed Jadiid, qarax baa ka dhacee, ee walaal nala ogow," miyuuna bulshada la wadaagi karin? Qaraxa qasab waa in la sheego saxaafadda caalamka. Waxaa joogtaa Maraykanka, CNN-ka, hal qarax, hal bambo koronto hadday qaraxda New York ama Ohio way sheegaan. Qarax quutayaala kuwaas. Qarax waa news. Waxaan ku baraa hadday waxaa tiri lifekaaga daawanaya walaalkay macan, waxaa tiri anigu wariye ma ihi, activity aan dhahday. Wax noocaas anigu garan maayo activity waxa la dhahay, activist. Anigu activist maalmahan Yurub marka imaado lay bartay. Warniyow, qofka inuu wariye yahay iyo inuu wariye ahayn, inuu ciyaaryahan inuu ciyaaryahan ahayn, wax uun baa ku kala garanaynaa. Nin garaad loo oo si anshaxa u hadlo, akhyaar ah waa tahay. Micnaha aniga qofka dhaliishiisa iyo ammaantiisa waa ii kala soocayiin. Wariyuhu, anaa saxaafad soo bartay, Waxaa jiro xeerar qofka wariye ah qasab ku ah iyo waxaan qasab ku ahayn. Marka musiibo imaado, Duqbilow, Cali Muumin waajibay ku tahay. Haddaan kuu sheega, haddii duufaan qof disho, haddii rasaas qof disho, haddii qarax uu dhaco, haddii dagaal dhaco, haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha isfeeraan, waa wax musiibo ah waaye. Must waa inuu ka hadlo. Xeerka saxaafadda aan ku baro, isagay u taalaa. Haddii bam uu ka dhaco suuqa xoolaha, iduu ka hadli waa isaga u taala, laakiin waa waajib ay ku tahay. Waxaan waajibka inaan ku baraa. Marka haddii laba wiil isfeeraan, waajib maaha saxaafadda inay sheegto. Haddii laba wiil intay isfeeraan mid toorey la geliyo, qasab ma aha. Haddii la heli karo waa okay, laakiin musiibo never, massacre, xasuuq never lama qariyo saxaafadda. Warkeyga waxaan kugu caddeynaa, Duqbilow, CNN-ka markaa fiiris, BBC News markaa fiiris, Reuters markaa fiiris, jaraa'idada caalamka oo dhan, markay musiibo dhacdo, sida tan hadda New Zealand ka dhacda, dadka lagu laayay, breaking news aa laa. Breaking news maxaa loogu soo qoraa? Hadday haweeney isbitaal ku dhimato, breaking news ma aha. Haddii actor uu atriisho arooso, breaking news ma aha. Haddii Wayne Rooney uu ka tago kooxdiisa Manchester hore, breaking news ma aha. Laakiin markay musiibo dhacdo, dhulgariir markuu dhaco, diyaarad markay qalimato, waxaas waa breaking news, lama qarin karo. Qarax hadda fiiri, 10 qofood isbitaalka hadday ku dhintaan London, Central London Health mataqaanaa centerka, isbitaalka ugu weyn ku yaala UK, haddii 20 qof cawada hal mar nafta ka baxdo isbitaalkaas ee cudurro ay la soo daala dhacayeen u dhintaan, breaking news ma aha. Laakiin haddii hal bam jabba ka dhaco train stationka London, breaking news waay. Marka ninkan qarax quuta ha dhihin, waa waxa saxaafadda must ku ah inuu sheego waay. Tan siyaasadiisa iyo tan politicalkiisa aad isku haysataan, waxa idinka dhexeeya siyaasadda waa baab. Tan dhaqanka iyo arrimaha bulshada uu ku jiro wuu ku fashilmi karaa, wuu ku guuleysan karaa. Tanna waa baab. Hala kala saaro. Qofkaad isaysataan asaga keligiis maa. Qofkaa ishaysatiin, Soomaali badanaa ku arkay, qofkaa ishaysatiin. Ani hadda Farmaajo waa dhaliilaa, laakiin how Zaynab ee ula socoto hadduu dhexda ka qabsado, dee anigu ma ka hadli kara. Waa wax, waa ceeb, privacies kama hadli kara ninka. Waxaan ku dhaliilayo isugu nimaanayna waa siyaasad, ma aha naagtiisa siduu ula seexday iyo naagtiisa siduu ula raaxaystay iyo siduu naagtiisa ula soo socday iyo naagtiisa hadduu nin kale habsiiye. No, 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 no. Waxa isu waa walaalkay Farmaajo, waa Soomaali, waa Muslim, waa walaalkay, walaalkay oo aan siyaasad isugu diidana. Qofka 100 arrin idinka dhexeyso Soomaaliga ah, taas maanta dardaarankan iga dhaxla. Qofka Soomaaliga 100 arrin idinka dhexeyso, hal arrin haddaad isku fahmi weysaan, 99 arrin ayaa idiin bannaan. No, inaad isku dartid maaha. Halka arrin aad isku fahmi weysaan, 99 kale inay u baasbaxdo ma aha. Dagaalkaas waa dhammaaday. Kuwa wadwadana waxaa leeyahay, walaalayaal, Ilaahay bil Ramadaan waaye, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis uga taga. Gabadhaas iyo wiilkaasna waa walaalo. Hadda ayagaa iska kiin dhow, intii caytantana ayagaa ceebowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.